Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo suwalbood noo maqlaysaan. Halkani waa shabakadda wararka Calanka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada xiisaha leh aanu xilliga kan idin hayno, daawadayaal, dhegeystayaal, idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ugu doorka roon: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo xalay kulan albaabada u xiran ku yeeshay Villa Soomaaliya. Kulankaasi oo ahaa mid xasaasi ah, maxaa ugu muhiimsanaa qodobada ay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee mucaaradka ka wada hadleen? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyada oo dhinaca kale kulankaasi uu ku soo beegmayo kadib go'aanadii adkaa ee uu shalay ku dhawaaqay ama saacadihii lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo si cad u sheegay in wax walba ee ka dhasha iskudayga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyaddeeda uu qaadanaya madaxweynaha dowladda federaalka. Xaalka sida uu yahay iyo warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland oo iminka bilowday diyaargarow ay ku sheegeen in ay ku soo dhoweynayaan ictiraaf ay ka sugayaan dowladda Maraykanka. Calanka Maraykanka oo lagu xiray xarumaha maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo maamulkaasi ka mid ah. Iskudayga Somaliland iyo dowladda Maraykanka ficilkeeda ayaanu eegi doonaa, iyadoo aysan muuqan ifafaallo muujinaya dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay wax ka qaban karto. Soomaaliya oo 60 iyo dhowr sano kadib loo baqayo madax bannaanideeda, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadeena kale waxaa ugu doorka roon: saraakiil ka socota Turki oo magaalada Muqdisho u soo gaaray in ay fuliyaan qayb kale oo ka mid ah heshiisyadii ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Howlaha uu Turkiga ka wado gudaha dalka Soomaaliya oo iyaguna sidoo kale sababay khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka iyo dhinacyo kale inay sii xoogeystaan, intaba waan isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro, fadlan leegta saara oo channelka iyaga subscribe adin hado. Mahadsanediin. Iminkana warkii oo faahfaahsan. Habeenkii xalay ahaa, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in kulan albaabada u xirnaa uu la qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka iyo xubno kale oo qaabilsan hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka oo qabsoomay xalay waqtigii dambe ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadu wuxuu kala hadlay arrimaha ammaanka caasimadda iyo sidoo kale howlaha doorashooyinka ay dowladdu ka wado magaalada Muqdisho in ay aada u adkeeyaan amnigooda. Sidoo kale xogta la xiriirta kulankan iyo macluumaadka oo aan ka helnay ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishiisa amniga ee kulanka wada qaatay qalinka ku wada duugeen in la qaado howlgal kasta oo markaasi ay kaga hortagi karaan ciidamada ammaanka in mucaaradka ay gudaha magaalada Muqdisho isku dhex abaabulaan, haddii ay tahay dibadbaxyo ka dhanna dowladda federaalka Soomaaliya, in ay sidoo kale yeeshaan kulamo abaabulan, diyaarinta ciidamo iyo sidoo kale kacdoonna ka dhanna dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa kulanka diiradda lagu saaray intii uu socday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag saraakiisha uu la kulmay ee taliyayaasha ciidamada ugu horeeyaan si cad ugu sheegay in uusan ka aqbalaynin sarkaal iyo taliyo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in uu ku andacoodo shaqadiisa inuu gudan waayo, sidoo kalena la yimaado inuu ka gaabiyo howsha ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay. Kulanka ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo albaabada xirnaa islamarkaana saxaafadda tan dowladda xitaa laga ilaaliyey wuxuu dhinacyada u sheegay in ragga samata bixintay isaga isku daaleen, islamarkaana ay iminka qaadi karaan ficlo, buu yidhi, wax u dhimi kara ammaanka iyo sidoo kale in ay abaabulaan qeybaha bulshada, taasina ay keeni karto, sida uu madaxweynuhu ku dooday, in amni dare ka dhalato iyo isku dhacyo dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka. Sidaa darteed kulanka ayaa inta uu socday ciidanka iyo saraakiisha ka qayb galay wuxuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa saraakiisha ciidamada ku faray in ay ku fara adeegaan.
Howlaha amniga ay u xil saaran yihiin, iyada oo sidoo kale tilmaamay in ay adeegsadaan sirdoonno iyo shakhsiyaad kale xog ogaal u noqda tallaabo kasta oo ay qaadi karaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha u sheegay inuu hayo dowlado markaasi mucaaradka Soomaaliya la shaqeeya oo markaa doonaya inay u fududeeyaan wixii tallaabooyin ah oo ay markaasi rabaan inay qaadaan. Sida muuqata, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saameyn xoogan ku yeelatay khudbaddii xasaasiga ahayd ee saacadihii lasoo dhaafay ka jeediyey gudaha magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee waddanka Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo sheegay sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku wado in ay keeni karaan dhibaatooyin, dib u dhacyo iyo qalalaaso iyo amniga dalka inuu faraha ka baxo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale gudaha caasimadda ka wada isu soo baxyo ay qeybaha bulshada u adeegsanayso oo la sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir maamulada ka dhisanna qayb ka yihiin. Waxaana la xasuustaa habeenkii xalay ahaa isku soo bax abaabulan oo gudaha caasimadda, gaar ahaan magaalada Muqdisho degmooyinka farasmagaalka ah ay ka dhaceen, oo la arkayay inay kasoo dhex muuqdeen shakhsiyaad dowladda inta badan u qaabilsan arrimaha abaabulada, kuwaasi oo dibadbaxyada intii ay socdeen hadalle ay jeediyeen si toosa ugu weeraray siyaasiyiinta mucaaradka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in aanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba u goyneynin tallaabooyinka noocaasi ah, iyada oo la rabo doorashada Soomaaliya inay noqoto mid ay ku qanci karaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale doorasho heshiis lagu wada yahay oo miro dhali karta. Si weliba, dhowaan ayay ahayd markii si weyn ay u kala durkeen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aanu jirin waxa natiijo wax ku ool ah oo ka soo baxay dhammaan kulamadoodii ay yeesheen. Wararkan ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale, haddii aynu egna halka iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya, wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka gobolada waqooyi ayaa sheegaya in halkaasi madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland uu ku amray hay-adaha dowlad goboleedka Somaliland in xafiisyadooda iyo xarumaha wasaaradahaba markaasi lagu xardho calanka buluuga, waa calanka dowladda Mareykanka oo markaasi lagu xirxiray meelo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Hargeysa iyo xarumaha kale ee maamulka Somaliland. Tallaabadaasi ayay Somaliland ku sheegtay inay tahay mid ay ugu diyaargaroobayso soo dhoweynta ictiraaf ay sheegtay in ay ka heli doonaan dowladda Mareykanka, oo dhowaanahan laga soo xiganayay warbixino sheegaya in Mareykanka uu haatan isku diyaarinayo aqoonsi uu siiyo maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland. In Somaliland ay aqoonsi ka hesho dowladda Mareykanka waxay dhaawacay sidoo kaleba dabargeyn ku tahay madax banaanida Soomaaliya, iyadoo ay Soomaaliya ku jirto marxaladda dib u soo kabashada. Mareykanka oo horey uga quustay xiriirka dhinaca dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kordhiyey cinaanqaadkiisa dhinaca gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana dowladda Mareykanka xubno senatare ah iyo Koongareeska Mareykanka ka tirsan ku doodeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortimid danaha Mareykanka ee Geeska Afrika, oo ay ugu horeyso la dagaalamka kooxaha argagixisada ah, taageerada Mareykankana ay dowladda federaalka Soomaaliya keliya u adeegsanayso dana siyaasadeed oo aanu Mareykanka wax daniyaha ugu jirin. Dowladda Mareykanka ayaana waxay dhinaca kala qaabishay xubno wafuud oo ka socday Somaliland, halka sidoo kale senataro ka tirsan ee dowladda Mareykanka iyo xubno Koongareeska Mareykanka iyaguna u muuqdaan in ay markaasi si weyn isugu taageen isudawridka howshani. Tanii markii Donald Trump uu yimid xafiiska, dowladda Mareykanka ayaa waxay markaasi kordhisay inay soo dhoweysato maamulada ka dhisan qaar ka mid a dowladaha caalamka, oo ay ugu horeeyaan Somaliland oo gudaha Soomaaliya qayb ka ah, Taiwan oo Shiinaha ka tirsan, jasiirado kaloo Afrika oo doonaya inay ka go'aan dowladahooda oo liiskooda uu gacanta ku haya madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump, oo uu iminka qorsheynayo inuu siiyo aqoonsi kooban oo si ku meel gaar ah. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray saraakiil dowladda Turkiga u dhashay, kuwaasi oo u yimid caasimadda in ay fuliyaan qayb kale oo ka mid ah heshiisyadii u dhexeeyey dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana heshiisyadan qaarkood la sheegaya In ay khatar ku yihiin madax banaanida iyo sidoo kale waa heshiisyadan ay sidoo kale keeni karaan xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya la leedahay qaar ka mid a dowladaha caalamka. Turkiga ayaa waxa uu Soomaaliya ka hirgeli doonaa saldhigyo kale oo gaar ah, kuwaasi oo laga fuli doono howlgallo gaar ah oo Turkiga isagu si iskii u maamulaya, balse aanu la sheegin inay noqon doonaan kuwa lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ama in kale. Xogta soo ifabaxday oo laga soo xigtay diblomaasiyiin heer caalami ayaa muujinaysa in saldhigyadan uu Turkiga si gaara u lahaan doono, isagoo u adeegsanaya danihiisa howlgallada Geeska Afrika iyo sidoo kale in uu ka sameeyo qorshayaal uu isagu si madax bannaan u maamulayo, taabanayana ammaanka Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa kordhisay sanadihii ugu dambeeyey heshiisyada faraha badan oo ay la galayso dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin qaar ka mid ah heshiisyadaasi siyaasiyiinta Soomaalida waxay ka muujinayaan dhaliil xooggan oo ah oo aanan Soomaaliya maslaxadeedu markaasi keeni karin. Guud ahaan qaybta tan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena muuqaalka le gareeya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.